Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ayaa ka hadlay shaqooyinka saddexdii beri ee lasoo dhaafay ay ka qabteen gudaha magaalada. Afhayeenka guddiga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shaqooyinka socda iyo dadaalada ay wadaan. Sidoo kale Cabdinuur ayaa sheegay in maalmaha soo socda ee seejooyinka ka baxsan magaalada Qardho ay ka bilaabi doonaan sidoo kale diiwaangelinta codbixiyaha. Dhanka kale, Cabdinuur ayaa sheegay in degmada Ayl ee gobolka Nugaal isla maanta ay ka bilaabanayso diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka hordhaca ah ee saddexda degmo. Wuxuu sheegay degmada Ufayn oo ka mid ah saddexda degmo in iyana laga bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Maanta maalintii saddexaad ayaa waxaanu ku jirnaa hawshii diiwaangelinta ee magaalada Qardho. Ilaa iyo hadda si wanaagsan bay noogu socotaa. Xarumaha oo dhan hawshu si fiican bay uga socotaa. Ka qaybgalka dadku waa si maaragtay runtii aan la malayn karin oo aad iyo aad u heer sarreysa. Agaasimayaasha iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha guddiga doorashooyinkana si fiican bay hawsha u wadaan. Ilaa iyo hadda marba marka ka dambeysa, waqti waqti ka dambeeya, hawsha waa kasii fiicnaanaysaa. Dadka u soo baxaya ee hawsha tan diiwaangelinta oo iska diiwaangelinaya dhammaan goobaha codbixintu marba marka ka dambeysa tiradoodu waa ay sii kordhaysaa, wacyigelinta darteed iyo gawaarida dadka samaacaduhu ay ku xiran yihiin oo dadka ku gubaabinaya inay u soo baxaan fursadda tan qaaliga ah oo qofka aan muddo dheer ay ku qaadanayso inuu sugo mar labaad inuu inta soo baxo oo isdiiwaan geliyo uu kaarkiisa uu ku codayn doono uu qaato. Waayo markaan haddii ay ku dhaafto wakhtiga kan oo kaarka aadan qaadan, waxay kugu qaadanaysaa 5 sano oo kale haddana doorashada tan xigta inaad sugto. Intaasna inaad xaqaaga lumiso ma aha wax wanaagsan. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadku sida ay maaragtay ugu soo baxeen, sida ay ugu ooman yihiin, ugu niyadsan yihiin in hawshan ay ka midho dhaliyaan. Wax alaaliya wixii maaragtay tasiilaada oo ay u baahdaanna shaqaalaha iyo xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha iyo kulli iyo madaxda xarumaha diyaar bay ula wada yihiin. Dadka hadday noqoto macluumaadka laga siinayo min bilow ilaa dhammaad siday isu diiwaangelinayaan. Ilaahay mahaddi, hawshaasi si fiican bay noogu socotaa. Isla maantay oo 18-ka ah May gelinka dambe waxaa qorshuhu u ahaa daahfurka degmada Ayl iyo howlaheedii diiwaangelinta in iyadana la galo, halkaasoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qaybaha bulshada iyo ururada siyaasadda ay iyaguna joogaan oo la daahfurayo mar dhow. Waxaa inoo xigi doonaa haddii Alla idmo iyadana maalmaha soo socda inaanu ka bilowno howlihii diiwaangelinta magaalada ama degmada Ufayn oo haatan si fiican oo xawliya uu u socdo barnaamijkii wacyigelinta guud. Kadibna beri ama saa dambe aanu bilowno howlihii diiwaangelinta Ufayn oo markaasi barnaamijkaasi uu noo socdo oo soo bilowday 3 maalmood ka hor ilaa iyo haddii ba raalli ka dhigayo 29-ka bisha tan oo qorshuhu ahaa aan ugu talagalnay intaas inay socoto, taasoo kutusaysa in degmooyinka oo dhan Qardho iyo Eyl iyo Ufayn guddiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeennaduba kulli diyaar loo yahay qof walba in fursadda la siiyo, qof walba inuu fursaddaa ka faa'iidaysto insha Allah.
Cali Dhoolayare, Goobjoog,